Xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Muuse Camu ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha afarta xaafadood ee Buurcad, Baalade, Bardanqaasin iyo Biyo Kulule iyo 16-ka laamood ee kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Kulanka ayaana waxaa joogay agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose. Muhiimadda kulanka ayaa ahaa isbarasho mas-uuliyiintan cusub iyo madaxda xaafadaha iyo laamaha magaalada Boosaaso, kala warqaadasho howlaha shaqo ee ka socda xaafadaha, waxyaabaha u qabsoomay guddoomiyaasha iyo qorshayaasha horyaal. Guddoomiyaha xaafadda Buurcad Maxamuud Axmed Samatar iyo guddoomiyaha xaafadda Bardanqaasin Yuusuf Aadan Gaas, qaar ka mid ah laamaha xaafadaha ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub, waxayna ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan si loo horumariyo magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, muhiimaduna tahay in la wada shaqeeyo. Waxayna sheegeen inay wax badan u qabsoomeen intii ay joogeen xaafadaha, inta dhimana ay wadaan. Ugu dambeyn, xogayaha cusub Cabdirasaaq Axmed Geeldoon iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Muuse ayaa u mahad celiyey, waxayna sheegeen in kulanku ahaa isbarasho iyo wada shaqeyn la yskagana kaashan lahaa sidii wax looga bedeli lahaa magaalada Boosaaso.
Inaan isku wareysanno sidii amniga magaalada aad gacan uga geysan lahaydeen, bilicda, wixii dowladda hoose idinka xaqeedu ku leedahay, idinkana waxbaa xuquuq u leedihiin, dowladda hoosena waxbay xaqiina ku leedahay. Wixii dowladda xaqiina ku leedahay in ay idinka hesho oo qaabkii deerisaynta laan kastaaba ay samayso oo guddoomiyaha xaafaddaas lagala xisaabtamo keliya, maadaama hadda system waddanka ka socda uu isbeddel ku jiro. Waxaad moodaa guddoomiyaashu inay caban jireen xaafadaha iyo laamaha iyo dee sanadka waa la socoteen Qararo wixii ka dhacay iyo aid iyo ufayn iyo macnaha madaxweynihii oo dadka guryaha garaacaya codkiina siiya leh. Taas macnaheedu waxa wey mataqaanaa lahaanshihii marka in aynu inagu had dalkayna leenahay oo berri albaabka laynagu soo garaacayo, taas ajandadeena kuma jirin, laakiin qofku halbeeg tusaale waa usoo qaadan karaa waxa socda. Tan canshuurta iyadana waa waajib idin saaran inaad dadka ku dhiirigelisaan. Wixii idinka dowladda hoose idinkaga maqan ama ku tabaysaanna, dee annagu haddaan nimi waaxdin agaasimiina waa joogaa, toos baa usoo gudbin kartaan. Wada shaqaynteenu inay noqoto mid joogtaa.
Kulankeennu wuxuu ku saabsanaa isbarasho iyo sidii aynu halkaa uga sii ambaqaadi lahayd howlihii aa wadeen. Waa ku mahadsantihiin warbiximaha aad soo jeediseen. Warbiximaha aad soo jeediseen waa macquul, waa la qaadayaa, waxaana madaxda degmadana waa gaarsiinaynaa insha Allah. Wixii dhiman oo markaa wax laga tabanayona waxaan isku dayaynaa in wax laga socdo. Horta dadku shaqada aad qabanaysaan waa shaqo aada gurigiinni u qabanaysaan. Waa ogahay shaqadan inaydan mushaar ku qaadan. Haddiise aad degmadii la joogtaan, kulleyba degmadu inay hoos inay fiiriso wax waajib. Xaqiiqdii anigu waxaan rabanaa wixii jira, systemka jira dee waa la shaqaynaynaa. Waa system anonym oo naga dameeyey, laakiin waa la shaqaynayna. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, anigu oo aan idinku yeeray, inaad ila shaqaysaan shaqada, qof walba meesha uu kuleeyahay ka qaato. Wixii dhaliilaha oo jiro oo la xalili karana waa xalilaynaa. Haddii wixii aanan xalili karin oo naga awood weyna, haddee iyada waxa weeye suga caban mayna aan malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in amuurahoo dham inoo hagaagaan, inaynu wada hagaagto hawshu, si fiican wada shaqayno. Anu dadka horta badankood dadka waa wada garanaya, dadka dee barasho badan ka dooni maayo, laakiin mar haddii aad meesha ku cusub tahay, markaad xilka ku cusub tahay, oge dadkii inaad bal is aragtaan oo aad u soo gudbiso in lagula shaqeeyo. Marka muhiimadda anigu waan u baahnahay shaqa inay la shaqaysaa, gacantiinaan u baahnahay, wada shaqayntiinaan jeclahay. Haddaydan hore isugu iman jirina, maanta isugu timaadeen insha Allah bidnillahi karim. Haddaan sii joognona kulamadeenu waa kasii badnaanaya intan. Haddeerna hadalkaynu ku badi maayo. Waxa weeye waa kulankeennii koowaad. Wixii dambe iyo kulamadeena dambe ayaynu ka wada hisan doonaa.
Maxamuud Yuusuf, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.